Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nabada daawadayaal, kusoo dhawaada. Halkani waa Xodo TV. Waxaynu in yar isla falanqeyn doonaa khudbaddii uu maanta ka jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland bilowgii shirkii golaha dhexe ee xisbiga Waddani. Khudbadda oo koobnayd oo 8 minid ahayd waxaynu kasoo qaadanaynaa inta nuxurka ah ama hordhac ah ama qacda loo yaqaano. Kadibna waxaynu isdul taagi doonaa khudbadda madaxweynaha, maxay tahay fariinta uu dirayey ee in yarba horta ila arka.
Shacbiga u sheeg inaad ka soo horjeedo.
Adeer, kaa socon mayso taasi. Waxaad tidhahaa ictiraafkaa ka soo horjeedaa, ictiraafka badheedh.
Safaaraddii waanu furray, waxaynu ka furray Qudus.
Wuxuu ahaa go'aan saxa, wuxuu weeye go'aanka noqosho lahayn. Muuse wuu dadaalay, beertii waad ka soo carartay si aad xafladda ugala qayb noqotay.
Musharaxa madaxweyne igu xiga waa Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Safaaradda waxaynu ka furnay galbeedka Qudus oo ah dhulka dhammaan dalalka Carabtu aqoonsan yihiin inuu yahay dhul Israa'iil leedahay.
Waayahay, sidaad ila arkayseen, in badan oo hore inaad daawateen baan jeclay, waayo khudbadda goorraa la soo geliyey. Madaxweynuhu wuu hadlay. Khudbadda madaxweynaha horta in la qoraa waa wax iska caadi ah, waa shaqo dad lagu hayrgarayaba. Dad baa u yaqaana khudbadda madaxweynaha in loo soo qoro inay ceeb tahay, laakiin ceeb maaha. Dad dhan ayaa shaqadoodu tahay in khudbadda madaxweynuhu jeedinayo lasoo qoro, lasoo lafaguro, dabadeetna madaxweynaha waa loo dhiibaa, wuu iska akhriyaa. Wixii uu diidi karo inta aanu dadka ka hor akhriyin wuu ka saari karaa oo halkaa ka bedela wuu odhan karaa, laakiin dad bay shaqadooda tahay oo loo hayargaraya, taasi dhib ma leh. Haddaba dadkii khudbadda madaxweynaha soo qoray may ahayn dad si xeel dheer u fekeraya. In badan baana sheego anuu ku celceliyo, waxaanay dadka madaxweynaha ka agdhowe gacantiisa midig noqonaya waxay ahayd inay noqdaan dad qalbi weyn oo dadka isku wadi karaya. Xisbiga Waddani arrintaa ayaa tusaale loogu soo qaadan karaa. Arrintaa waxaan tusaale usoo qaadan karaa ninka la yidhaahdo Waabeeye. Waa siyaasi weyn oo bisil, xildhibaanadii 2005-tii la doortay. Waa nin weyn oo qalbi weyn oo dadka isku wadi karaya oo aan xiqdi reer iyo hebel soo dhaweysay iyo waxaasi ku jirin. Booska wasiirka madaxtooyada oo dadka kusoo bixi kari lahaa waa tusaale yaroo kooban. Waa dadka qori kari lahaa khudbado waaweyn oo xeel dheer oo hebel u jawaabka xeel dheer. Waayahay, madaxweynaha khudbadiisii waad ila dhegeysateen intii muhimka ahayd. Madaxweynuhu wuxuu diray fariimo kala duwan. Horta wuxuu ka hadlay madaxweynihii hore ee dalka Muuse Biixi Cabdi. Wuxuu sheegay in markii aqoonsigu yimi madaxweynuhu, sidii uu madaxtooyada ka sheegay, inuu beertiisa joogay. Markii loo yidhi madaxweyne madaxtooyada lagaa wacay oo madaxweynihii horaa ku doonaya, marka waxaa la doonaya arrintaa inaad hambalyeyso, inuu deg deg usoo baxay. Arrintaasi dee ceeb ma ahayn, waxay muujinaysaa bisaylka madaxweynaha iyo in madaxweynuhu ku qanacsanaa oo ku faraxsanaa in Somaliland aqoonsi heshay. Wax ceeba kuma jirin. Idinkaa ii sheegi doonaa qoraalkii hore Muuse Biixi maalinkii dhaweyd soo qorayna waan akhriyey. Anugu kuma arag meeluu aqoonsiga Somaliland kaga soo horjeeday. Qoraalku wuxuu badnaa duurxul iyo sarbeeb. Qodobka ugu weynee meesha taagnaana wuxuu ahaa, waryaynaan arrintaa bariga dhexe ku dhex milmin oo dhex aynayn dhex yaacina, waa inaynu meel adag qabsanaa si aan qadiyadeenu ugu dhex lumin duufaanada ka socda bariga dhexe. Intaasi waa tala guud. Ma garanayo haddii biyo hoostood la iska arkay, laakiin madaxweynuhu isaga qudhiisu aada uma tarax tegin. Wuxuu sheegay in madaxweynuhu markii horeba taageeray, iminkana ay tahay inuu taageero. Madaxweynuhu sidoo kale wuxuu sheegay, sida hadalkiisa ka muuqatay, ninka aqoonsiga wuxuu yidhi waan taageersanahay, haddana yidhi safaaradda in laga furto Qudus waan kasoo horjeedaa, inuu yahay nin hilibkii la kariyey nin yidhi ma cunayo, maraqii ama fuudkii siday Soomaalidu u taqaana yidhi waan cabaya, oo taa wuu kala reebo madaxweynaha. Weliba waxa lagu yidhi arrintaa markaad sheegayso face expressionkaaga ama qaabka aad wejigaaga u muujinaysid sidii hore wax ka bedel baa layidhi madaxweynaha. Waxa la yidhi ereyadaas oo kale Dhoolla caddayn iyo qosol ma baahneed, xanaaq ku dar baa la yidhi, sida madaxweynaha ka muuqatay.
Shacbiga u sheeg inaad ka soo horjeedo.
Marka qofka dee samayskiisa Ilaahay baa abuura. Madaxweynuhu arrintaasi markaa uu cadho isaga baadhay oo kale ayuu u sheegay. Madaxweynuhu wuxuu kaloo odhanayaa qofka arrintaa ka soo horjeeda shacabka u bareero, waxaad tidhahdaa aqoonsigaan ka soo horjeeda. Fariintaasi toos waxay ugu socotay oo ugu dirayay xisbiga Kaah, oo aan dee mowqifkiisa qarsanba sheegayna inay dastuurkaba ka soo horjeedo in Qudus laga furto safaaradda. Qofka loo duurxulayay ee madaxweynuhu leeyahay usoo bareedh oo waxaa tidhahdaa shacabka aqoonsigaan ka soo horjeeda waa Maxamuud Xaashi. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu Maxamuud Xaashi maanta u diray fariin labaad, fariin labaad oo aan muhiim ahayn in halkaa laga sheego. Madaxweynaha ma jirin maanta wax ku qasbayey inuu dhaho musharaxa madaxweynehi wixiga waa Xirsi, waayo meeshaba may oolin. Shirka golaha dhexena musharax laguma doorto. Shirka golaha dhexe waxaa lagu doortaa golaha dhexe wixii lagu darayo ee lagu habaynayo hoggaanka xisbiga sida loo qaabaynayo. Laakiin fariinta uu sheegay ee ah Xirsi baa iiga dambeynaya waxa weeye mudh iyo taag waxaan hayaba Xirsi baan ku dhisayaa, Maxamuud Xaasho waan kula dagaalamayaa weeye, siyaasigan beeshaa u dhisayaana waa Xirsi. Fariintaasi toos waxay ugu dhacaysay Maxamuud Xaashi Cabdi, waayo wax kalifayay inuu madaxweynuhu sheego musharaxa ka dambeynaya maba jirtaba. Sanad iyo 6 bilood buu fadhiyaa, shantiisii horena ayaan dhammaan. Fariinta labaad markaa waxay ahayd gujin, gujintaana waxaa loo dirayay Maxamuud Xaashi Cabdi. Haddaba maxaynu ka qaadan karnaa khudbadda madaxweynaha? Inkastoo aan ahayn madashu madal qaran oo national issue lagaga hadlayay oo ahayd madal xisbi, laakiin madaxweynaha khudbadiisa waxay ahayd inay intan ka xeel dheeraadaan. Waxay ahayd madaxweynuhu inuu yididiilo iyo rajo wax abuuraya inuu ka hadlo maxaynu ka dheefinaa aqoonsiga Israa'iil, maxaa soo socda, maxay naga caawin karayaan, beeraha maxay ku tari karayeen, biyaha maxay ku tari karayaan, warshadaha maxay ku tari karayaan. Hore waxaynu u aragnay shacabka in la kala qaybqaybiyaa dhibaatada ay leedahay. Waxyaabihii ugu waaweynaa ee xisbigii Kulmiya ku jabay waxaa ka mid ahaa in shacabka la kala qaybin jiro, dee la odhan jiray qaybaha qaar waxay la socdaan Soomaaliya, iyadoo arrintaasi run ahayd haddana waxay ku dhex abuurtay shacabkeennii. Waxa matelay dee siyaasiyiin bay ahaayeen ee ma ahayn shacabka oo dhan. Arrintaasi shacab badan bay markaa waxay ku abuurtay nacayb iyo xiqdi. Waxaad moodayey xisbiga Waddani inuu arrintaa ka koray, laakiin halkii uu taagan yahay. Siyaasadeennu ma qaangaadho. Waan la yaabay nimankii ka cabaadayey xisbiga Kulmiyaa nagu sheegi jiray Soomaaliya inay maanta iyagii kelmaddii adeegsadaan oo ay u adeegsadaan xisbiyo qaran oo bersentiyo badan dadka ka ah. Waa ceeb in xisbiyo qaran maanta lagu sheego la yidhahdo koonfur bay taageerayaan, waxaanay wataan Fahad Yaasiin baa kasoo dhex hadlay. Intaa Waddani marka lagu dhaho naftu way ka dhici jirta. 3 sano 4 sano ka hor waxay odhan jireen arrintaa miyaanu geynaa, iyagiibaa maanta adeegsanaya. Waxaan arkay mas-uuliyiin badan oo hoolka ka hadashay oo weliba dowladda xil ka haya oo arrintaas subcinaya ku celcelinaya. War filinkan miyaan la fahmayn, miyaan la akhrisanayn, miyaan la dhaafayn in marba qofka dantale inuu cidi wax inoogu shaambadeeyo yidhaahdo hebel baa Xamar u socday iyo hebel baa hebel kasoo dhex hadlay? Waa siyaasadda aan qaan gaadhayn, aan korayn ee lagu celcelinayo, oo waxyaabihii xisbiga Kulmiya guulo badan u gaari waayey shacabka kala qaybiyey ayuu doonayaa maanta intuu waddan halkaa soo fadhiisto inuu dib inoogu sabciyo oo yidhahdo hebel baa koonfur tegay iyo Nairobi baa lagu shiray iyo sida. Ma ka hadli karaa maanta xisbiga Waddani arrintaa? May, kama hadli karo. Waayahay, qodobkaa khudbadda madaxweynaha intaasaanu dhaafaya. Waxaan ku darayaa qodob kale oo isagana ka dhex dhacay xisbiga mucaaradka ee Kaah. Xisbiga mucaaradka ee Kaah waxaa jira mas-uul hoggaanka xisbiga ku jiray, guddoomiye ku-xigeen inuu yahay baan filayaa, oo xildhibaano la yidhahdo Jamaal Diiriye. Ninkaasi xisbiga aragti buu kaga duwanaaday. Aragtidaa uu kaga duwanaaday xisbigu uu ka dhiskaas garayn karaa. Haddii xitaa xisbigu uu arrintaa diido oo uu tufo oo uu qaadan waayo oo yidhahdo mabdanimadii xisbiga ayuu kasoo horjeestay, waxay ahayd in cagta loo dhigo, xisbigu aanu degdegin, markiiba aanu cadho ku jawaabin. Ninkaasi 6dii habeennimo ayuu kusoo qoray Facebookiisa qoraal ah Waanu taageersannahay arrinta safaaradda. Nimankaasi waxay ku hadleen wax kale ka turjumaysa. 10-kii habeennimona waraaqda soo baxday la yidhi guddoomiyaha ku saxeexan, oo waxaa guddidii fulinta ayaa shirtay oo ninkaa xisbigii waa laga saaray. Halkaa maxaa kaaga muuqanaysa markaa? Xisbiyada qaranka ee la sheegay inay yihiin dukaamo nin, waa dukaan nin. Wax allaali waxaad doontay aaminsanow, kama aragtid duwanaan kartid. Haddaad ka aragtid duwanaatid, waa taa la odhanayo doctoba 10-ka habeennimo 4 saacadood baa u dhexaysay markii waraaqda lasoo saaray la yidhi xildhibaanka waa laga saaray xisbiga. Waa shame. Waxay ahayd xitaa arrinkaa xisbigu hadduu qaadan kari waayo, liqi kari waayo, inay muddo qaadato, guddida fulintu shirto, hadhow kabacdi leedo waxaa iyo waxaasa arrintaa lagaga jawaabay. Laakiin samir in 4 saacadood, weliba dad arrintaa khibrad u leh oo soo maray oo shalay ka cabanayay inay ku dhawaaqaan, aada iyo aad bay u adagtay. Maxamuud Xaashi wuxuu ahaa ninkii ugu badnaa ee ka calacalayay xisbiga Kulmiyaa layga saaray, waan soo noqdo, waan isoo ladqabeeyey, Buuni baa waraaqi saaray. Waxa lagaga saarayay waxay ahayd dee waxaan doonaya inaan hoggaan ka mid noqdo, guddoomiyahan tartamaya. Inuu maanta haddana aragno xisbigii isagoo le cid baan ka saaray, weliba hoggaan ku jirta iyadaa cidna ka shirin, dee waxay noqonaysaa siyaasad madhalaysa, waxay noqonaysaa siyaasad aan korayn. Intaasaan kusoo gunaanadayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.